Haddii suubanihii baadi lagu sheegayna, qul waxaad tidhahdaa suubane, in dalaltu haddaan luma aniga, fa inamaa wax kale maaha, adilu waxaan u lumay calaa nafsi, fasmu dalaali, lumidda aan lumay dembigii ka dhashay adduun iyo aakhiraba korkaygu ahaana, adinka wax laidinka weydiin ma, iyaga waa looga baay. Wa in ihtadaytu haddaan hanuunana, hanuunkan wax sahlan maaha, hal meelaa laga helaa, waxyiga samada ka yimid aa hanuun laga helaa, si kale laguma helo, ilaaha bixiya subxaana. Wa in ihtadaytu haddaan hanuunana, fa bimaa waan ku hanuunay wax yuuxaa yuuxii u waxyooday ilaya aniga rabbi, rabbigay qur-aanku ii waxyooday ayaan ku hanuunay. Wa ilaa qabla alqur'aan adinkaan idin lamida ee markay nubuwada timid, bicsada timid, iqra' bismi rabbika timid, xaq iyo baatil la kala caddeeyey, runtii la kala caddeeyey, kaasaan ku hanuunay. Amaa qabla alwaxyi, intaan qur-aanka iman, waxyaalaha rabbi rasuulkiisa kula hadlay waxaa ka mid a noona caddaynayo mawqifkiisii, waxaa lagu yidhi wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Intaan waxyigaan kuu imaanin iimaanna ma aad aqoonin, kitaabna ma aad aqoonin, maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Waxaa lagu yidhi oo taas kasii waadixsan, wawajadaka daalan fahadaa, markii loo abaal sheeganayey adoon waxba gacanta kuugu jirin ayaan ku helay oo markaas eebba ku hanuuniyey. Wawajadaka daalan fahadaa. Idan hidaayada waxyigay la bilaabatay kana bilaabatay, ama intii ka horreysay isba ummi buu ahaa, ummadduuna lamid ahaa, waa ka gobsanaa oo ilaah baa ilaashanayey, wa ilaa diin iyo waxba toona ma aqoonin, ummi buu ahaa isaguba qur-aanka ka hor wuxuu la socday male. Wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin wamaa kunta bijaanibi tuur id naadaynaahu walaakin raxmata min rabbika. Kolkaa markay naxariistii eebbe u timid ummaddan iyo dalkan a isna la doortay, waxyiga lagu dejiyey, isna uu hagaagay, ummaddiina hagaajiyey. Wain ihtadaytu haddaan hanuuno, fa bimaa baan ku haynay qur'aan oo yuuxii ii waxyooday ilaya aniga rabbi, aniga rabbigay. Inahu eebe samiicun alla wax lagu hadla kulligiis u maqlid badan waaye, qariibun u dhow addoomihiisa, aad wuxuu ugu sii dhow yahay dadka ilaah u daacadda ah. Wasadaqa allahu fii qowlihi ina raxmat allaahi qariibun min almuxsiniin. Adiga haddaad eebba u daacad tahay, eebbana waa kuu dhow yahay. Madhar min madaahiri alqiyaama, qoladan mushrikiinta ee mar walba khaldan adduunka markay joogeen aakhiray diidi jireen, kolkay aakhiro tageenna adduunkaan rabna ayay leeyihin, oo markay ka tagaan daa'iratu liimaan, iimaan iyo takliif iyo cibaadiya daaca intay yaallin adduuna yaallin, xagga aakhire ma daaca jirta maya, meeshaas takliif ma jirto. Kolka markay aakhiro tageen, cadaabkiina arkeen, runtiina ogaadeen, ay leeyihin haddaan rumaynayna oon dadaalayna. Sidee loo khaldan yahay arag. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walow goor aatara ayuha rasuulu lkariim arki lahayd id goor ay fasicuu argagixi doonaan, oo qubuurta markii laga baxo oo qiyaamadii dhacdo ayay ka cabanayaan, qaaluu yaa weylana man bacathana min marqadina, qubuurtiiyo meelahan joognay inkaaraan nagu dhacday, yaa naga soo kiciyey. Akhyaartaa u sheegaysa hadaa maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun, in qubuurtan laga soo baxo wixiis ilaah hore u yaboohay waay. Akhyaartii warkaasna soo gaarsiisayna ee rususha iyo saalixiinta runtooday ahay. Kolka markii qubuurtii laga bixi argagaxayin, qoladan mu'miniinta ma argagaxayin, maxaa jira waaba ku tala gashanahaybe, waaba rumaysannahay in qubuurtii laga baxa oo bacsi uu dhaca aan rumaysannahay. Laakiin kuwaan ku talagashisnay weeye kuwa warkaan dhihi doona idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu kaafirka maa lahaa, waxaan maxaa wa waa wuxuusan rumaysnayn kuna talagashisnayn. Markaasaa loo warrama walow goor aad taraa arki lahayd id goorta ay fasicuu argagixi doonaan oo falaa fawta, qofka hadduu argagaxoo naxo orad iyo awood hadduu leeyahay oo waxaan ka nixiyey uu ka baxo ka dhunto oo ka baxsado, raganimo maahano. Kolkii argagaxaan lagu faa'iidin waayo oo waa khuduu dhab la yihaa, qubuurta markay ka baxaanba.
Malaa'igaa diyaara markaasoo badhabaa laleeyahay isaga iyo wixii laga qoray ay laba malaa'ig isla kaxaynayiin, maxkama ahaan Ilaahay u geynayiin, kolkaasay warbixin jeedinayiin. Qaala qariinuhu haadaa maa ladaya catiid, wixii Ilaah waad ii dirtay waa kanaa, qabrigay ka wadeen wixii ay wadaan. Wa jaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid, malag hogaamina oo garhaya iyo mid gadaal ka socda. Jaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Kolkuu yaabana waxaa la yidhaah laqad kunta fii gaflatin min haada fakashafnaa canka khitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Kolkaasuu malagii hadlaya, Ilaaha loo dhiibaa. Qaala qariinuhu hadaa maa ladaya catiid. Xukunkii eebbaa imaana. Alqiyaa fii jahannama kula kafaarin caniid mannaacin lilkhayri muctadin muriib aladii jacala maca allahi ilaahan aakhar faalqiyaahu fi lcadaabi shadiid. Xukunkiina waa dhamaad. Idan falaa fawta, fakashalla fakada ayan jirin ee wa ukhiduu la qabta mujrimiinta min makaanin meel aan laga qabana qariibin, xabaashay ka baxeenba u dhow, xabaashay ka baxeenba diyaara loogu hay dhaka baa laleeyahy. Kolkii dhab la yidhaah ay waqaaluu yidhaahiin aamanaa rumaynay bihi, qur'aankii aan awal diidnay, rasuulkaan diidnay, qiyaamadaan diidnay, horay wixii wareen u diidnay, haddaan rumaynay. Kolkaasaa la yidhi wa annaa sideeba lahum ugu sugnaanaya atanaawushu iimaan qaadasho, ay markaas iimaan qaataan min makaanin meel laga qaato baciidin iimaanka ka fog. Iimaan xaggee joogay? Adduunyada. Iyana xaggey joogaan? Aakhiro. Kolkaa wax adduun yaal laacidiisa adduunye awey waa dhamaatay. Kolka iimaankii hadduu ku ag yaallaa haddaad laacayso xagga kama soo laaci kartid. Wa annaa kayfa sideeba lahum ugu sugnaanaya atanaawushu ay tanaawulul iimaani iimaan qaadasho min makaanin meel laga qaato baciidin iimaankaba ka fog oo aakhiro ah. Haddana waqad kafaruu iyagoo beeniyoo diiday bihi iimaankii ay diideen min qablu hadda ka hor, say u qaadanayn iyagoo aakhiro jooga oo wayaqdifuuna ay ganeen bilgeyb, wax ka qarsoon bay ganeeno qiyaamo ayan ogeyn ay ma jirta yidhaaheen oy beeniyeen. Wayaqdifuuna waxay ganeen bilgeybi wax qarsoon min makaanin ay ka ganeen baciidin ka fogo adduuna, oo adduunka hadday joogeen aakhiro ayan gaarin oo baciida ayay ka warbixin jireeno. Wala in rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusna, xagga haddaan taga la uutayana maala wa waladan, xagga walaxa ii jira. Kolka aakhara iska xukuman jireen. Kolka nimankii iimaankii ay isku dayeen ee la yidhi meeshiisii ma joogtinkaas waa idinka dheer yahay, adduunuu jiray, idina aakhiraad joogtaan. Sida loo kala teeday arag. Waxiila waa la teeday baynahum mushrikiinta iyo wa bayna maa iimaan dhexdiis ay yashtahuuna jeclaayeen, oo markaas aakhire ay joogaan ay iimaanka jeclaayeen. Aa la yidhi waktigiis lama joogo, waana fog yahay, suuragalna maaha. Kolka sidaan lagu sameeyey mushrikiinta cusaad dhammaantood lagu sameeyey, kamaa sida fucila lagu sameeyey biashyaacihim iyaga asaagood min qablu hadda kahor, wixii gaala ahaa ee lamid ahaa saanaa lagu sameeyey. Oo qolo kastaba Fircoon ba dheh falamaa adrakahu lgaraqu, daadkii markuu dhuunta yimid qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Waxaa alaan hadda waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, maad hadda nacnac leedahay. Idan sidaanay qolo kastaba markay yaabaan adduunyo ka quustaan halaaga indhaha ku dhuftaan ay aamanaa u dhihi jireen. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sanaa, laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Iimaanka waqtiguu leeyahay haddaa la jooga. Kamaa fucila sidii lagu sameeyey biashyaacihim wixii asaag u ahaa ee lamid ahaa min qablu hadda ka hor. Maxaa jira? Inahum iyaga kaanuu fii dunyaa adduunyada gudaheeda waxay ku ahaan jireen fii shakin aakhiro iyo bacthi iyo xisaab iyo jazo iyo janniya naar, shaki bay ka qabeen muriibin weyn